Sidaad arkaysaan, waxaan taagannahay garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho ee Stadium Muqdisho oo dhismo ku socdo, iyadoo loogu talagalay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu faa'iideystaan isboortiga. Sidaad ogtihiinba, dhalinyarada Soomaaliyeed isboortiga way waxa keliya ay ku hanwen yihiin ama ay rabaan inay kusoo bandhigaan xirfadahoodii isboortiga. Sidaad ogtihiinba, xaafadaha ay ku ciyaaraan isboortiga dhalinyarada, ilmaha yaryarka ee 10 jirada xataa. Annaga haddaan nahay Soomaali, isboortiga waxay nagu tahay wax weyn oo qiimo badan annaga iyo dhammaanteenana mas-uuliyiinta oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ballanqaadeen garoonkan inuu noqdo sidiisii berisamaadkii uu ahaan jiray 30-ka sano hadda lasoo dhaafay ka hor siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waad ujeedaan in la fuliyey.
Runtii waa garoon taariikh fog leh, ilaa iyo 1978-dii oo ay dhiseen dowladda Shiinaha. Waxaa kale oo garoonkan uu martigelin jiray cayaaro caalami ah, sidii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, cayaaraha horyaalka qaranka oo loogu magac daray koobkii ugu horreeyey halyaagii Soomaaliyeed, mudane marxuum Jenaraal Daa'uud. Waxaa kaloo aan la iloobi karin garoonkani inuu martigelin jiray cayaarihii gobollada oo runtii xiise gaara lahaa. Xamarna ay aheeday hooyadii macnaha Soomaaliyeed, oo mar walba oo ay soo saari jireen cayaartoy waxtar leh u leh macnaha qaranka Soomaaliyeed, oo wadamo caalami ah oo sidii Africa iyo Arab League ay runtii ay ka keeneen guulal waaweyn. Taasina waxaa keentay Soomaalida inay yihiin dad aad u jecel cayaaraha. Runtii gobolka Banaadir wuxuu yahay diyaar inuu caawiyo, dhiirigeliyo mar walba cayaaraha dhalinta soo kaceysa, in la siiyo chance ay macnaha ku cayaaraan ilaa iyo heer qaran ay gaaraan. Hadda sida aad la socotaan, waxaa maqan kooxda Minshibiyo, waxay jiraan waddanka Sirsibaar. Runtii asarigii koowaadna waxay ka soo hoyeeneen guul. Waxaan rajaynaynaa maalmahan inay yimaadaan ayagoo soo qaaday koobka, insha Allahu. Garoonkani waa garoon runtii muhiim ah, ku yaallo caasimadda Soomaaliya. Burbur badan baa soo gaaray hadda, laakiin waxaa arkaysaa in 60% uu dhisan yahay oo kaabayaashii loogu talagalay ay leeyihiin. Gobolka Banaadirna wuxuu rabaa inuu siiyo oo horumariyo waxyaalaha yaryarka oo loo baahan yahana uu dhammaystiro. Runtii haddii aad aragtaan cayaaro la cayaarayo, waxay astaan u tahay nabadda Soomaaliya. Muddo waxaa lagu xami jiray failure country, waa waddan macnaha fashilmo weeye, laakiin hadda waxaa cad in aan adduunyadii aan ku soo laabanay oo dhalinteennii ay soo cayaarayaan, waddankeennii oo soo laabtay, runtii dowladdeennii ay xoogeysatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay mar walba ay garab istaagaan nidaamka dowliga ah, runtii sidii loo helo maaragtay nabad waarta oo dalkaani siduu ahaa jiray barsamaadkii.